Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iyadoo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Shalay waa i daaweyseen. Intaanan idiin sheegin sababta ay ii daaweyseen, marka hore waaguma noogu barye nabadgelyo iyo caafimaad, ma soo toosnay anagoo caafimaad qabno? Iyayna la hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celino, ugana mahad celino nicmada uuna siiyey. Mar alaalihi markuu waagu noo baryo, afkeena abarno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru", si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Baryo yar oo kooban ayaa nooga dhiman inaa idinsoo hor fadhiisto, insha Allah biidnillaah. Anigoo hargabkii iga sii baxaayo waa kana. Waxaan isiri dee asxaabtaada quruxda badan, qiimaha badan, qalbiyada dahabigaa leh intaa ka maqnaa laheed, codkaagu nuucuu doonaba ha noqdee, qisada sidaa ugu wad. Marka insha Allah mar dhow wejigayga waa arki doontiin, waa soo laabanaya hadduu Ilaahay karaali noqdo. Shalayna waa i daaweyseen, aadaa u mahadsantihiin. Waxaan kaa daawanayaa Hargeysa, Garoowe, Gaalkacyo, Muqdisho, Jabuuti, Ingiriiska ama London, Canada, Maraykanka, Sacuudi Carabiya, South Africa, Bangaladesh, Aasiya, Kenya. War ma aqaana yaakhay, yacni wallaahi waa i daweyseynaa ku dhahay. Soo marka meel walba aa iga daawanaysid, Ilaahay maalinkaaga maalin qurux badan ha kaaga dhigo. Yacni waxa aad dareemaysid oo kaa maqanna Ilaahay ha kuu soo dhaweeyo. Aadaa u mahadsantihiin gacmihiina quruxda badan ee dahabiga ah sida igu soo qorteen meesha aa iga daawanaysiin. Yacni subxaan Allah, intaa kaa daawanaa Jabuuti, aa kaa daawanaa Hargeysa, kaa daawanaa Garoowe gal. Yacni waxaa iri maasha Allah, halkan ayaa Ilaahay isugu kaanya keenay, yacni dad qurux badan isu yacni nagu kulmiyey, dunida daafaheedaana kala joognaa. Aadaa u mahadsantihiin asxaabtayda quruxda badan oo qiimaha badan. Ogow, commenti aa walaasha ama walaalka u qortid nolosheeda ama noloshiisa wax way ka bedeli kartaa, wayna yacni dhaawici kartaa. Waxaa jirta gabar ii soo qortay, haddii aa xasuusatiin qiso part 3 laheyd oo aad u kala kacday, 50,000, 40,000 above aa daawad, yacni aa daawadeen. Waliba xilligaasi YouTube-ka naga halaabayay. Qisadaasi aaday u kala kacday, hawaday gashay. Xilligii qisadaasi kala kacaysay, xilli ka horreysay ayaa gabari comment ii soo qortay. Commentigaasi sina wuu ii dhaawacay, sina wuu ii dhiirageliyey, xaqiiqda markaa idiin sheego. Laakiin inuu i dhaawacay waxaa ka qurux badan inuu i dhiirageliye, waayo isbedel ayaan la imaada marka qofkaasi uu commentigaas ii soo qoray. Qisadaasi waxay ahayd wiilkii hooyadiis habeen walbo intuu soo waco dhihi jiray "Hooya, yaa kula joogo?" Part 1 waxaa daawatay 57,000, part 2 waxaa daawatay 50,000, halka part 3-na 43 ay daawatay. Aad ayuu u kala kacay, inkastoo qadarulaahu xilligaasi uu channelkeena cilad ay ku imaatay, balse ciladii la xaliyey. Marka asxaabtayda quruxda badan, ogaada, dadka waxaa u qoraysiin dhiirigelinna way u noqon kartaa, niyad jabna way u noqon kartaa. Mar walba marka hadalka wanaagsan waa sadaqo. Qofka walaalkaa adigoo dhiirigeli kartid, qalbiga u dhisi kartid, hadallo wanaagsan u qori kartid, weliga iyo Allaha yacni hadallo dhaawaco ama hadallo xumeeyo ha u qorin qofka walaalkaa. Marka inaa ila fahantiin rajeynaya. Waa mahadsatiin. Anoo bilaabo sheekadeena. Sheekadeena ama qisadeena maanta waxa ay ku dhacday Ruqiya ama Raaqiya, labadaba waa loogu wici karaa. Ruqiyo waxaan ka koobnayn, ayay dhahday, laba gabdhood iyo saddex wiil. Aabbahay wuxuu ahaa aabbe aad u kulkulul, aad iyo aad noo ilaaliyo. Waxaa nala dhashay, dhahday, oo nala ilma adeer ahaa wiilal dhalinyaro ah oo markaasi isla soo kornay. Wiilashaasi waxaan ahayn jaar, laba guri oo isku dhegan ayaan markaasi isla deganayn. Aabbahayn markii aan soo qaangaarnay, wiilashii adeeradeen uu dhalay uu naga ilaali jiray. Aad wuxuu u jeclaa gabdhihiisa in uu xifdisto. Waxay dhahday Raaqiyo, annaga marka laga reebo inaan waxbarasho jirno ama wax daruuri daruuri ah in bannaankana looga dira maahane, inta kale waxaan ahayn aniga iyo gabadha ila dhalatay gabdha maqbiyo ah. Waqtiga iyo waayuhu waa uu isguray. Dugsigii sare ayaa noo dhammaaday, jaamacad ayaan bilownay. Jaamacaddii ayaa sidoo kale iyadoo dhex noo marayso, waqtigii waayuhuna ay isgureen.
La koray, 20 iyo dhowr jiro la yahay, oo waxay tiri noloshu alxamdulilaah, gabdho waxbarteen, inkastoo abeen uu ahaa aabba kulul, haddana nooma diidi jirin inaan waxbaranee. Ayaa waxaa dhacday in wiilashii aan isla soo kornay ee adeeradeen ay dhaleen ama adeerkeen uu dhalay in ay noo soo gogol fariisteen ee ayna soo doonteen. Xilligaasi waa la kala guuray, annagu xaafad kalean degannahay, ayagana sidoo kale niman koray oo shaqaystay oo waxbartay ayay ahaayeen. Wiilashaasi xilligii xataa aan yaryarayn ayaga aabbahood waa uu geeriyooday. Aabbahay ayaa booskii aabbanimo u buuxin jiray, oo markii la dhaho kursiimadooda xataa aabbahay gacan libaaxleh ayuu kasoo qaatay. Waxaa dhacday markaa wiilashii markay barbaareen oo niman waaweyn noqdeen oo aqoon-yahanaha oo shaqaysto, waxay jeclaysteen inay anagana soo doontaan. Ilaahay qadarkii markaa labada wiil yacni aniga waxay iigu jireen ama ay ii taagnaayeen sida wiilasha hooyaday iyo aabbahay ay dhaleen. Waa rumayso waaye, waa aqbali waaye, dhahday Raaqiyo, ma wiilashii aa isla soo kornay, hal saxan wax iskula cuni jirnay, isla dheeli jirnay, miyaa guur naga soo damcaayo? Aniga marka ma ogeynay, dhahday, walaashay ila dhalatay labada wiil mid ka mid ah ayayba xiriir la laheedoo way isjeclaayeenoo jacayl dhab ah ayaa ka dhexeeyey. Markayna soo doonteen aniga waa aan ka naxay guurkii, waa aan diiday, halka walaashayna ay soo dhaweysay oo ay tiri ina adeerkay nin ka fiican ima soo doono lahayne, waa aqbalay oo waa ajiibe. Aabbahay aada ugu farxay. Anigii markaan diiday guurkii ina adeerkay, hooyada iyo aabbe iyo walaalo iyo waxay isku dayeen in ay macnaha igu dhiirigeliyaan in ina adeerkay aan dee guursado, laakiin anigu waa aan ka dhiidhiyey. Mar alaale iyo markii aan ka dhiidhiyey ayaa hooyadood waxay go'aan ku gaartay ayadana in labada kale ay tiraahdo isma guursanaysiin. Aniga labadayda wiil waxaan jeclaa laba gabdhood oo isla dhashtay in ay guursadaan. Haddii marka Raaqiya ayba wiilkayga guurkiisa diiday, lagama yaabo in wiilkayga kalena uu heblaayada kala guursado ama gabadha aniga la dhalatay. Waalidkii marka waxay dhaheen maxaa iska quseeyo, gabadhaani waa ay diidi kartaa, gabadhaanina waa aqbali kartaa. Walaashay iyo wiilka kale musamimay isku yihiin, way isjecel yihiin, waa dad xiriir hoose uu ka dhexeeyey. Ilaa aqiiran weliba aniga waxaa ila sheergaraysay walaashay oo ay tiri haddii adiga aad diiday walaaley, waa kuu jeedaa ninkan xiriir iyo jecel idinkama dhexeeyaan, hooyadiisna laf dhungashay nagu noqonaysaayo, guurkeennii ayaaba suurtagal ah in carqalad ay ku timaadee, abaayo calashaankayga maa u ogolaatid? Nooyaan ku yidhi abaayo, aniga ninkan guurkiisa ma rabo, adiga iyo asaga haddaad musamim ku noqotiin inaa isguursatiin, cid dhexdiina soo geli karto haba yaraatee ma lahan. Adigu alcumuum labadoodii ayaa markii dambe la isku ogolaaday, guurkoodii ayaa dhacay si qurux badan. Maamadii markaa raalli kamaysan ahayn, ayadoo qafuurka taagaysa oo laga dareemayo xilligii aroosku xataa dhacaye inaysan labadan lamaan inay isguursadaan aysan ku qanacsanayn, ayay labadoodii aqal galeen. Xataa markii ay isguursadeen, gabadhii ila dhalatay waxay ku noqotay sodo aad u xun, inay dhibaatayso, inay faquuqdo, inay ninkeedii ku didirto. Laakiin gabar aqli badan oo ninkeeda iyadu ay isku duuban yihiin ayay ahaayeen. Fadro markay kasoo wareegatay aanba saa usii dheereen, adigu sanad camal ayaa wiilkii in adeerkay ahaa anigii igu soo noqday. Waa kaasaa walaasha iyo walaalkay nolol qurux badan ay wadaagayaan, maxaa ii diiday, intee la ahay? Wiilkan marka wiilka kale xoogaa wuxuu uga duwanaa, yacni nin soo guursaday oo reer soo samaystay oo reerkiisii dhaqso uu ka burburay ayuu ahaa. Ani markii dambe marka waxaa isku dayay inaan marmarsiyo ka dhigto, nin naagaa soo guursatay maba ku rababa. Asagu marka wuxuu yidhaahdaa dee anigu hadda haddii aan naag soo guursaday hadda ma qabee, sabab aa igu diididna meesha igama muuqatee walaalay, yacni nin iga fiican ma helayside, aniga guurkeyga aqbal. Wuu igu soo noqnoqdaa, wuu igu soo noqnoqdaa, aabbuu ku noqdaa, hooyuu ku noqdaa, ilaa markii dambe wiilkii wuxuu bilaabay inuu hadiyada ii keeno, inuu i kasbado, inuu yacni is yiraahdo midaan inaad jacayl ku abuurtid maahane, waa mid qumayaahoo mid soo jeeda maaha. Ilaa markii dambena siduu hadiyado iigu habaqinaye ayaa waxaan ku baraarugay anigoo wiilkii jecel. Ugu dambeyntiina waa uu isoo doontay. Hooyadiis waagiyaa ku bari, waxay tiri ma naagti ku diiday, walay ka taa inaadan yani ka yeeli kaa yeelaynin inaad doonatid, waryaama naagaa dunida laga waayey, gabdha gabarba gabadhay ka qurxoontaan kuu heli karaa, maxaad ku falaysaa naagta guurkaagii hore diiday? Markaasuu yiri hooy dhegeyso, gabadhan anigaa geed dheer iyo geed gaabanba u koray sidii ay guurkayga ku aqbali laheede.
Hooyo macaantoy, hadda waa guursanaa, arooskayga si qurxoon iigu dhig. Dhegeysay tiri, waryaa, timir lafaa ku jirto. Sababta ay guurkaaga intaas ay diidaysa ay u dooratay fiishayaa ku jira. Naagtaani gabar maahan, waa naag luuqluuqyo iyo magaalo soo martay, maba kuu rabiba. Sheekadii magaaladii iyo xaafadii gashe oo ma anigaaba sidaas ah. Wiilkii waxaan ku yidhi, dhegeysa waryaa, hooyada anigoo cafiifad ahoo dayibad ahoo dhowrsoon, ninka aad aragtaa ay dhalay naag waxaas ay ka suurtageli karaan ma ihiye. Ilaahayna waa isharfo, waa ilaaliye. Walaal, orodoo naag ayada ii raadi dheh. Maxaa hooyaday ka rabtaa? Anigaa ku jecel, bisha hadday ku jeceshaa Bakool muxuu kaa taraa? Mayaan ku iri. Ilaa markii dambe waxaan ku idhi, dhegeyso, si aan beri ku noqdo waa inaad dhakhtar igeysid, hooyadaana aa ku tiraahdid gabadhan maanta soo waxa aad yacni ku fadeexeynaysa maahan gabar maahanoo dee waa qof yacni aan ka shakisanahay. Ka waran haddaa dhakhtar wada geyna ani adiga? Waxay tiri, war fiican waa, haddayba kaa ogolaato waaba aan geynaya. Ma taasaa kaa ogolaanaysa dhakhtar inay aado? Sababta ay kuu diidayso, guurkaaga u diidaysaba, waxay islahayd in adeerkaa waa nin kulule, yuusa ku ceebeyn waaxid ayi kalaamaho waxaa rabtay aa ka yacni dhaadhicin kartid, iska guurso. Hooyo dhegeysuu dhah, gabadha walaashay ah ha u gafin, anigaa og waa cafiifad Raaqiyo, waxaasna kama suurto gasho ee kaalayo adigu dhakhtar geey. Islaantii sodohday ahayd inkaar qabta dhakhtaray i geyse. Dhakhtaradii waxay ku tiri gabadhaani ilaan jawaabta ay sugayso waxay sugay in aniga la'aan noqdo qof saqajaanihe. Dhakhtaradii waxay tiri gabadhaani hooyaday marka u raacday waa gabar cafiifada oo dhoorsoon. Hooyaday xilliga ay nala socota markaa waa xilli ani ayadu isku soo gamaarne oo siday iiga dhaadhicinaysa inaysan warkaas aqbali karin, in dhakhtar ama dhakhtarad in la igeeyo ayba tahay qalad ooba saasba sharaftayda yacni ay dhulka ugu dhacday, inaa ogolaadana aysan ahayn. Yaa imaa in ninkan uu ilaa qalgalo, yaa imaa in uu iga yacni tanaasulo, aniga dhan faraha iga qaado. Laakiin waxaan ku yidhi, hooyo dhegeyso, haddaan sidaa ku adkaysto wiilku ma ahan sheekada qofkay ka socoto, waa hooyadiis. Hooyadiis magaaladoo dhan ay ceeb ii gelinee, mustaqbalkayga oo dhan ayaana sida mugdi ku galaya. Hooyaday marka sidaas iga ogolaato, islaanta iyadoo indhaha u kala rogaydo oo hooyaday ciil cunaha uu go-an yahay, ilaa waanaa gabadheedii sharafteedii meel looga dhacay, ayaa waxaa dhacday markii dambe dhakhtarkii markaan saa uga soo baxnay ayay hooyadii islaantii waxay ku tiri, dhegeyso islaanyay, dhegeyso, gabadhayda horta waa aad u gaftay, adigoo xaal iyo xumeyn ka keenin hadalka kaa soo yeere, waa mustaxiil in gabadhayda iyo wiilkaaga marwa u noqoto. Anigii waxaan iri, hadda wax wanaajiyaanba islahaaye, ma waxa leeyahay islahaa. Hooyadayaan bilaaba inaan baryo, walay ka tahay tiri, ogow waalidkaa haddii guurkaaga uu xujooyin hordhigo sharaftaada inuu kor u qaadayo. Gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa, hooyo ma guurkaygaa kasoo horjeedaa, ma anigaa rabtaa inaa mustaqbalkayga burburisid, inay meel la soo istaagaan. Hooyada iyo aabbaha ma jeclo in lagugu xadgudbo. Sharaftaada sidaad u jeceshaa in ka badan ayay u jecel yihiin. Soo ninkan bini aadan beri wuxuu noqonaya ma ogid. Inta gabare habababa tiraahdid ninka yacni adigu dhabarka gadaale ha geysan ee waalidkaa ka soo qaadan inay qaldan yihiin. Waalidkaa sharaftaada iyo cirdigaaga iyo dadnimadaada iyo naagnimadaada ay u ordaayaane. Gabadhii waxaa dhacday marka waxay tiri Raaqiyo aheyd, hooyaday waxay tiri albaabkaas igama soo gelayaan ayagoo marka hore xaal iyo xumayn yacni aanan keenin. Sidii wiilkii iyo anigu markaan ku kulannay wuxuu yidhi, walaalay, haddana hooyadaa dhinaceedii ayaa nagala soo galay, maxaa dhacay? Waxaan ku yidhi, dhegeyso, hooyaday gabadheedii gabar yacni gabar gabadheedii dhanaa la xumeeyey ee walaala wax ma kuu sheegaa, xaal iyo xumeyn islaanta ku dhashay iyadaa fidnadan ka dambeydee, waa inaa keentiin. Waayahow yidhi, ani wax walboo laigu xujeeyo adiga haddaan Raaqiyo ku helayo waa aan keenaa. Sidii yaa xaal iyo xumeyn markii hore la iiga keenay. Kadib waxaa la ii dhigay aroos iyo meher isku jira oo aad u qurux badan, guri aad u qurux badanna waa la i dejiyey. Fadro markii adiga la iqabo oo aniga ninkayga isku qanacsannahay oo gacanta ishaysano oo aad ii jecel yahay oo aniguna aan aad u jecelahay, ayaa Ilaahay qadarkii asaga waxaa usoo baxay safar. Ninkayga marka waxaa u xareysnaa, sorry, waxaa u xareysnaa ayaan dhihine, wuxuu rabay in uu safro. Safar marka oo tahriib ah ayuu ku baxaaye. Maalin maalmaha kamid oo meel ila fariistay wuxuu igu yiri, Raaqiyo soo dhawow abaayo, waxaan rabaa inaan baxo oo aad i fasaxda. Halkee aaday? Waxaan rabaa inaan wadamadaas aado, soo shaqaysto. Mar alaali markaan baasaboor helan adaan kuusoo dacwoona, waa ku wadaaya. Waayahan ku iriya, ka waran haddii ani adiga aa israacno? Mayuu yiri, halkaan see kaaga tagaa? Waa marka halkaan kaagama tagaaye, hooyaday ayaan rabaa inaad la degtid abaayoy, Ee iga aqbal. Waxaan ku iri, yaa ma hooyadahan guri la degaa? Taas waxaan ku iri, waa mustaxiil inaa hooyadaa guri la degee ama war kale ii haydaa. Wuxuu yiri, dhegeyso, anigu nin ragaan ahay, nin ragahoo xaaskiisa duurkaas uga tagaayana dee nin raga ma ahan. Marka hooyaday dee ninaa qaba, nin kale oo marka hooyadiis waxaa qabo oo aanan aabihiis ahayn. Aabihiis ileen waa uu geeriyooda, waa idiin soo sheegee. Den marka waxaa dhacday, waxaan ku iri okay, bacda shida wa tacab waan iska ogolaada. Duqdii ayaa layla dejiyey. Berihii koowaadee odagaygu uu safarka isku diyaarinayey, duqdii waxay ii noqotay malab iyo dhayman. Waxay iska dhigtaa in adduunkaba ay iigu jeceshahay. Markaasuu odagayga wuxuu yidhaa, raaqiyo, qofka bini'aadanka intaadan bara lama naco. Waa kaasaa hooyaday albaabkay kuu soo garaacay iyadoo cunto kuu wado, aaday kuu jeceshahay, qaladaa ka fahantay, hooyaday xumaan kuuma qabto. Laakiin maxaa dhici doona? Waayahay, haddaysaan iigu sii jeclaanayso oo hooyada aysan xumaan aqoonin, waa arki doonaa unbaan iska dhahaa. Adigu wuxuu waqtigu isguraba safarkii isku diyaariyey, waa uu ambabaxay. Isbuucba asagoo maqnayn ayaa waxay bilowday inay aalaasey albaabka ii garaacdo. Naayaa soo kaco, gurigaa nadiifi, naayaa kaala alaabtaan iga dhaq, naayaa kaala suuqan ka soo adeeg, naaya. Anigii waagiyaa igu bariye oo duqdu ileen waxaa iri filim waa ay jili taqaanaa. Wiilkeeda intii uu joogay ha dhicin, ha jabin, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan. Markay aragtay in aan yaabanahay oo wejiga ay iila soo baxday aan ka yaabanahay, ayaan waxaan bilaabay inaa calaacalo. Walaashayaan marka wacdaa, walaashay wiilka kala qabay, waa calaacalaa, abaayo noloshii igu cadaabmatay, ninkaygu waa maqan yahay, duqdi waa isilcine, gurigaan iska imaawo. Tiraa duqdu haddaanan hool qaban cunto dhan, yacni in aan karsada xataa ii ogolaamay, ayadu inay ii karida iska daaye. Noloshay aad iigu cadaabtaa. Waxaa noqday inaan subaxii oo dhan gurigii walaashay soo joogo, habeenkiina aan gurigan usoo hoydo. Markii dambe albaabka intii ii istaagtay tiri, naayaa ay dhegeyso, gurigan guri qofka siduu doonana uga baxayo siduu doonana usoo galaayo ma ahan. Midda kale, waay aad subax walbana u baxdaa, habeen walbana adiga kaala arimaa tahay, habeen walbana usoo fooftaa, hee maxaa iga rabtaa ayaan ku dhahay. In aan baxo adaa igu sababtay, maxaad iga rabtaa? Adigu duqdii laf dhuungashay igu noqotay, ma bixi kartid igu tiri, gurigii xabsi iiga dhigtay. Ninkaygii markaa u dacwooday, wuxuu leeyahay raali noqo, anaa imaa doono, anaa kuu dacwoo doono. Markaasaan waxaan iraa, walaalo marle meeshaan iga kaxee. Anigii marka waxaan nafteyda mar walbo aan ku dhiirigelinaa, ninkaagaa kuu baxay, ninkaagii waa kaas hadda Yurub uu galay, mar dhow markuu shaqadiisa iyo adduunkiisa isugu tooso waa uu ku wadi doonaa, duqdan silceeda waa aad ka baxeehe, iska dulqaado. Owlaad aan ku mashquulayo ma haysto, duqdaan ayaan waxaan u noqday shaqaalo. Waxaan sabraba sabraba. Walaashaya marka waxay bilowday markay i weysay inay iyada cunto ii keento. Wiilkii kale guriguu imaadaa, wuu la hadlaa, wuxuu yiraahdaa, hooyo gabadha u arxan, hooyo gabadha walaasheeda u imaahayda ha u diidin. Hore ayay tiraahdaa, taasba reerkeeda waa ay dhaqanehe, tanna waa inay reerkeeda dhaqataa. Anigii ciil ah cunahay go ninka ay yacni qaba sodohday ayaaba xoogaa arxan leh. Marka aan fiiriyaba waxaan sidii gumaysi u ahaadaba 5 sano oo kaamila ayaa meesha iigu dhammaatay. Muddo 5 sanaa sidii anigoo ku nool ayaa habeen habeenada kamida xaajigaygii wuxuu iisoo qora fariin ah, caawa kadisaan kuu haayaaye, qadka xilligaa iyo xilligaa si deg deg ah iigu soo fariiso. Waayahan ku ir, ani waxaan sugaa fiisihii aa soo baxay, maalin hebel uu ku wadaa, wuxuu ku leeyahay wixii aan kuu xareeyey. Aasaa mar alaale markii qadkii aan fariistay unbuu sawiro iyo adduun uu iisoo diray aan meeshii aan yacni ku arkay. Dhowr maruu marka isoo wace, wicitaankii waa isi seegnay intaa isdiyaarinayee, farxaddii darteed aanba ka gaari waayeba. Waxaa isiri wuxuu kuu soo dira fiirisaa, waa asagiyooba guursadaba, naa kale, owlaad, reer dhaqmaayo isagoo ku dhex jiro. War maxaa waaye waxaanaa iri hebelow? Markaasu wuxuu igu yiri, abaayooy iga raali noqo, aniga waa aan guursaday, intaan ka badanna beebeen inaan waqtiga kaaga dhumiyo ma rabo. Mar walba hooyadaya waxay dhihi jirtay, tanna iska qab, waryaa midaas owlaadda kuu dhaldhalaydee halkaa kuu joogtana maxaa naag inaa wadatid iyo borboleenkeeda iyo xilligan inaa naag wadid iyo maxaa kuu soo arkay? Waryaa midaas qab, owlaadaada iyo xaaskaaga hayso, midaana halkaan ha ii fadhida, aniga shaqaalaha ii ahaato. Oo adiguna maka yeeshay? Intaasaan ka ogolaanaya, laakiin hadda waxaan jeclaystay inaa isa kaa furo. Haddaba madaxayga maqashiyaan ku irinkaar kugu dhaxdee, 5 sano oo kaamilaa la iga cunay, haddana saasaa ileedaha miyaa? Anigii meeshiiyaan ku baroortay, walaasheeyaan wacay, walaasheeyaa ii imaatay, gurigii hooyaday aabbahay ayaan ku laabtay. 5 sano oo kaamil ah way iga soo dhuntay. Ninkii naaguu guursaday. Waa fakeray marka.
Yaa ka dambeeyey in ninkaani uu naa guursado oo 5 sano oo kaamil ahna uu adiga waqti kaa lumiyo? Qofta ka dambeysay soo sodohda maahan. Markaasaan waxaan isiraa, duqdaan see uga aarsan kartaa? Duq maaha marka, hooyadood waa naag jawjaw ah oo yacni weli qof dhalinyaro ah waaye, ma ahan qof lagu tilmaami karo inay da' tahay. Anigii horta markii koowaad inaan fakaro, yani qofku markuu calal aqal xataa maskax saliima ku fakarayo, waxaaba la dhihi karaaba maasha Allah, waa qof yacni tamaam ah. Barihii koowaad sariiraan ku aruuray, noloshiyaan ka dhacay, aniga dhan madluunaan ahay, qofkii ii imaado waa iga naxaa, cunto ma cunaayi, fakar unbaa i dishooday. Walaashaya ii imaato, waxay tiraa, "Naayaa, i dhegeyso, naayaa, ninninaa lagu iloobaa, naayaa soo kac, naa gurigeyga kaala imaaw, naa kareenkaagii marso, naayaa kaale isqurxi." Kabacdiyaa maalin maalmaha kamid ah aniga intaan is iri bal naf inta isgeliye aan waxaan isirnaa, bal walaashaa u tag, walaashaa aaba ku dhiirigelinaysa, way kaa daashee, bal maanta iyada u tag. Waa soo baxa marka guriga walaashayaa imaade. Mar alaalay markaan gurigii iyo walaashay imaaday, walaashay cunta intay iisoo gurtay tiri, "Horta indhahaaga waa laga naxaya, cuntadaan cun." Cuntadiiaan cunay, meeshiaan ku sheekaysanay. Hadalaa marka walaashay kasoo yira, "Duqdaas mid kaaga aarta Ilaahay qoorta ha u geliyo." Markaasaa iriyaa, oo anaaba ka aarsa karee, yaa maxaa mid iiga aarta aanba u raadinaaba? Aase walaashay waxay tiri, "Acuudu billahi min shaytaan rajiim, maxaa tiri?" Markaasa waxaan ku yidhi, "Abaayo, adiga ma ku kadeedaa? Ileen aad basaday ku tahay, ma ku kadeedaa, abaayo?" Dhegeysay tiri, "Naagta la kadeedaayo ninkeedaa sabab u ah. Maxay ii kadeedayaan? Ninkeygan boqorad u ahee, sabab ay ii kadeeda albaabkeeda maba u banaanayna, intay nagu daashay faraha naga qaaday." Waxaan ku yidhi, "Dhegeyso, duqdaan anigaa ka aargoosanaayo." Markaasay tiri, "See uga aargoosanee?" Anaa kuu sheegi doono wixii la sheesheega ma hirgalaane, anaa kuu sheegi doono sababtaa uga aargoosanayo, qaabka uga aargoosanayo. Sababtaa horta uga aargoosanayo waa in sida ii cadaabtay oo qalbigayga olol ay ugu shiday, inaa aniguna qalbigeeda aan olol ugu shido. Qaabka uga aargoosanayan adaa maqli doona. Maalin maalmaha kamid ahan gurigii inta aada oo fakeray waxaa igu soo dhacday fikrad shaydaannimo ah. Waxaa igu soo dhacday sodogaygii wiilkan adeerkiis ahaa inaaba shukaansadaba. Waa sodoga keliya, yani ani sodog iima aha ye, maadaama uusan yani ninka dhalin, hooyadiis unbuu qabaa, waa adeer beene beeney. Ninkaas nin dhalinyara oo qurux badan oo shaqaysta sooma ahayn. Ninaa lagu iloobaaya, ninkii raadi, ninkii aan bilaabay inaan raadi. Ninku marka wuu ii naxariisa jiray, naagtiisa waa iga celi jiray. Wuxuu dhihi jiray, "Gabadha xuquuqdeeda ha ku tuman, gabadha maaha inaa saan ula dhaqantid, gabadha wiilkaagaa qabo, gabadha Ilaahay uga baq," saasuu dhihi jiray. Aniga marka waxaan isiri, duqaas waaba kuu naxariisa jire. Dhinacayga markii la fiiriyo marka wuu iga weyn yahay, laakiin duq ma aha. Maalin maalmaha kamid ahan WhatsAppkiisii ku darsaday, waa salaame. Markuu salaantayga qaaday ayuu wuxuu igu yiri, "Wallaahi ma istaahishid saa in lagula dhaqmo, ma istaahishid, gabar fiicanaa aheyd, gabar dayibadaa aheyd, maxaa yacni in lagu furay xataa muddaa layga qarinayay, mar dambaa ogaaday." Adigu meeshaa ku sheesheekaysanay. Kadib aan waxaan ku iri, "Dhib ma lahan, nin yacni nin xun nin fiicanaa lagu iloobaa." Markaasuu ii duceeyey, "Nin fiican oo wanaagsan ayaan kuu rajaynaa." Naa waxaanba iriba waa inaan ninkan shukaansadaaba. Ninkii subax walba saa u salaamay, u salaamay, u salaamay. Markii dambe aan salaantii ka goostay, jaa waa aan daajiyaba. Asagiyaa marka wuxuu bilaabay inuu isoo salaamo. Hadduuba bilaabay inuu isoo salaamo, markii dambe liifadaa u gaabiyey. Mis arki karnaa? Liifadaa u gaabiyey, macnaha waxaan ka wadaa hoosaan warka ugu dhigay. Mis arki karnaa ayaan irahaayo yiri. Ninkii ayaanba xiriir la sameeyey, waaba aan isjeclaane. Ilaa markii dambena waxaan ku idhi, "Dhegeyso." Asaga marka wuxuu igu yiri, "Waxaan barabaaba inaan ku guursado. Animaa rabtaa inay guursad Raaqiyaha? Aniga hal shardi keliya, hanti iyo dahab iyo adduun midna kuguma xiraya, hal shardi keliya ayaa inaa i guursatid kaaga xiran." "Waa maxay?" dhaha, "Shardiga iiga xiran?" "Shardiga kaaga xiran wuxuu yahay in naagtaas aa furtid. Taas leemiya?" ayuu dhaha, "mise wax kale? Ballan waxaan kuu qaaday in aan furo, calashankaagana aan u furo." "Okay," aan ku iri. Naagtii ayuu sidii ku soo furay. Waa ii imaade asagoo weliba caddaymo ii wado. Anigii intaan allaas dhag ugu siiye aan ku idhaahiye, "Maalin hebel waalidkay u imaa, xilligaasa cuddada ii dhammaanee." Waalidkay markuu u imaado madaxay gacmaha saarteen, waa la ii diiday. Ninkii nin lacag laho nolosha isugu toosantuu ahaye, lacaguu waalidkii ku farjiye. Ilaa markii dambena hooyaday aabbe igala hadashay, sidii ayaa ninkii u guursaday. Sodohday ma ka aarsaday mise waa oynaa? Hadday tiri habaar unbay soo daldashaa.
Maalina inta telefoon u diraan ku iri, sodohdaydii see dareemay hadde? Adigu inaa wiilkaaga iga furatay unbaad moodaa, laakiin adiga ayaa musiibo gacmahaaga ku doontay. Maantana soojkaagii waa aniga soojkayga, adigana waa ekiskaagii. Hadda nin ninaa lagu iloobaaye waa ku kaasaa. Wiilkeediioo karkaraya maalin soo wacnaayaa, qumayaa ileen aheed, sidee hooyaday ninkeeda ku guursatay? Waa edab darantaan ku dhaha. Waryaa, nin ragaba waana ii banaan yahay, diintuna waa ogoshay, edab iyo akhlaaq maliide, taleefankayga iga bax. Hooyadaa siday qalbigayga u huriday ayaanba go'aan ku gaaray aniguna inaan qalbigeeda u huriyo. Maantana qalbigeeda huraayo, adigana kuma aqaan. Ninkii ayay tiri Raaqiyo ayaanba owlaad u dhalay, maantana nolol qurux badan ayaan aniga iyo asagu aan ku wada noolnahay. Sodohday inaan sidaa u galo ma mudneed mise waxa aan ku yacni waxa aan ku dhaqmay ma wax xunaa mise waa wax fiican? Qaybta commentiga iigu soo qora. Waa naag la yaab iyo ama kaagle, laakiin anigu waxaan aaminsanahay ama anigu aan isdhihi karaa wax qurux badan maahan, laakiin siday gabadhaasi qalbigeeda ugu ololay waxaa sabab yani sabab u noqday in ay duqdaas ayadana ay qalbigeeda u ololis aargoorsi unbay ninka u guursatay, laakiin aakhirkii way iska jeclaatay. Qisadii halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Muuqaalka haddaadan like iisoo saarin, fadlan waleyse amran like iisoo saar. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.